Cabdicaziiz walaalkay may inka digay oo maaragna kala taliyay kuwaaniyay, walaalow, lanki jidhumbi dembisheeli lanki kale ka dhagmano dembishay usile.
Madasha Badbaadinta Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Madasha waxaa isugu yimid qaar ka mid ah waxgaradkii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo bandhigay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyay ee Koonfur Galbeed, iyagoo dhaliil usoo jeediyey hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ayna sheegeen in maamulka uu ka gaabiyey shaqooyinkii loo igmaday oo ay ugu horeyso qabashada doorashooyin xur iyo xalaal ah. Waxayna ka digeen in mar kale uu madaxweyne Laftagareen iscaleemo saaro, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose.
Cabdicasiis Laftagareen oo aan ognahay siduu ku yimid, isla markaana aan ognahay in waqtigiisa muddo sanad iyo wax la jira ka hor dhammaaday, uu hadda hirig hirig iyo maaragtay farsamo ku joogo meesha, inuu isku dayayaan xildhibaano Soomaaliyeed oo deegaano kale laga soo doortay inay dulmi nagu sameeyaan. Qodobka koowaad oo aada muhiimku ah oo aan ka hadlayno waayo, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leenahay naga xishooda, na ixtiraama. Magaalada Baydhabo oo muddo 5 sano iyo bar ka badan uu ku shaqeynayo, Daynuunay lama tegi karo oo 10 iyo dhowr kilomitr u jirta. Marka na ixtiraama, na qadariya, na sharfa. Dad 5 milyan ilaa 6 milyan oo qof ku dhow ayaa maaragtay uu dulminayaa qofkaasi. Marka sidaa darteeda doorasho ase iska qabsada manu kor samaysan karo, xoogna naguma sii haysan karo hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Runtii sharaf nooma aha in doorasho shakhsiyaad gaara isku eleema saaraya ay ka dhacdo magaalada Baydhaba. Saas daraadiye may ogdiina muddo 4 sano iyo 9 bilood ah in uu ku joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhaba. Sideedina waxay dadka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku heshiiyeen waxay ahayd 4 sano kasta in ay doorasho ka dhacdo. Doorashadii saas ahayd waa laga soo horjeestay. Waxaa dhacday in muddo kororsi aan raalli shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ka ahayn ay ka dhacdo.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dhaliilsannahay, waxaan kugu dhaliilsannahay, wax kale kuguma dhaliilsanin, xaqa ay Koonfur Galbeed kugu leedahay aan kaa weysannahay. Annagu ma rabno inaan sharcigana ka boodno, ma rabno inaan dowladnimadana wax u dhimaayo aan samayno, laakiin waxaan aada u rajaynaynaa dowladda federaalka inay qeybteeda qaadato, waajibkeedana ay qaadato. Maamulka hadda Baydhabo joogana isagana uusan waxa uu ku fakerayo uu joojiyo.
Abdicasiis ninko walaalkano may leerahay hadduu iska kalsoonyi mar lamaad ha tartamoy, cidin diidasa male, laakiin may baan baahana sida dastuurka heer hoosaadka iyo shuruucda guud ee ku qoran dastuurka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sanad walba inta doorasho ka dhiida deegaanadaas Koonfur Galbeed. Laakiin may baa nasiib xumo ha wajahday marka Lafta Gareen usmeelo kooyi ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeytay oo dana gaar siyaasadeed iyo wadatii deegaanadaas intii ku fuliysata. Runtii iyana may leeray Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqiiqada tusi, iyoona ogaadan walaagee dhodhoowaayeen. Runtii yoona ma ku guulaysana, shacabkiina la gooyen, yoona isla gooyen.
Waxaa madasha soo xiray guddoomiyaha samata bixinta Koonfur Galbeed Ibraahim Macalin Nuur.
Cabdicaziiz walaalkay may inka digay oo maaragna kala taliyay kuwaaniyay, walaalow, lanki jidhumbi dembisheeli lanki kale ka dhagmano dembishay usile. Walaalow, jidhun Koonfur Galbeed wali hata koo hor koo hadlaawi lay koo ekaadeen jidhun kale nimbidoy jidka hun kale aad imbiyaas maybwa hatta sharci dori karoogd adiina ogsanta muslimka ogi, Soomaalida caalamka dhan wal isloogi maybwa nidaam sharcis ee karoogd aad hata sharcis ee hata aad madaxweyne ka et iswarsoyba geerad 4 sina madi koorleeti heliiskii hal sina hatana iyo kiinka daranti hata sharcis ee karoogd oo reer Koonfur Galbeed walan ogolayna madaxweynimada Koonfur Galbeed hoyba haddii magacaabo la kuweela fadna dowladda federaalka ka magacaabo fadna hataa iska ogolaado fadni, laakiinse dowladda federaalka ibi maaragna dowlad goboleedo kaleed se kiinkaga dara koran reer Koonfur Galbeed baraalan ka hayn. Walaalow, sharci daro oo madaxweyne la kahaadaw reer Koonfur Galbeed jidhunha inimbiido wali weelase heliiskii hangnogoy sidii doorasho laisla ogoli hor i halaale Koonfur Galbeed anka dhiifati hangnagoy ka shaqey hanjeesoy.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.